Asalaamu calaykum iyo warama. Waa walaashiin. Maanta hadal baan ii hayaa kax ka barta insha Allah. Dad baa jira jecel cuntada healthiga. Hadalku wuxuu ku socda dadka jecel cuntada healthiga. Iga raali ahaada, ana waxbaan nii sheegayaa maanta oo in yarna maybe waxaa ku jirta canaan, Allahu aclam sad u qaadan san u qaadan, laakiin hadalku waa min alqalb, from the heart, corazone to corazone. Haddaad jeceshahay cuntada healthiga, waa inaad fahantid science-ka cuntada, cilmiga cuntada waa inaad fahantid. Yacni iska jeclaaw maaha oo wuxuun iska qasqas. It doesn't work like that. Yeah, laga yaabo xataa waxaad cunaysid aad moodid inay tahay healthy, inay adiga aana nafaqadeeda kaa muuqan, aanad dareemin, jirkaaga ka dareemin. Ma garateen? Dheefshiidka iyo cuntada ina jirku absorb gareeyo wax badan baa lagu garan karaa. A lot of things baa lagu garan karaa, ya, oo waana very easy, by the way. Shalay waxaan lahaa heedhe, cuntadu waa inay maskaxda gaadho ilaa lugaha ay gaadho waayeen. Ma fahanteen? Waa in lagaa dareemo inay cuntadii ku gaadhay. So dadka isku qasta heedhe, waxaad aragtay imka keto dad qasanaya, ma garatay, chia seed iyo flax seed isku qasanaya, ma garatay, roodhi ka dhigaya, misir roodhi ka dhigaya, ama boorash ama wax kale roodhi ka dhigaya. Waxaasi ma shaqeynayaan. Aniga ku sheegaya waa takhasuskayga cuntada de. It doesn't work. Cuntada horta bur ma ka maarmi kartid bani aadano. Bani aadanku bur kama maarmi karo, laakiin waxaad eegaysaa qualityga burka. Oo sababtan usoo saaray waxa la yidhaho laxoox khamiirsan. Balaash ma soo saaray magaceeda, ma garateen? Waa bur asliya, ma fahanteen? Waa qamadi qolofteeda wadata. Waxa weeyaan heed ama shiciir, barley qolofteeda wadata. Ma fahanteen? Cuntadu waa inay qolofteeda wadato, iyada dadka daweyso oo bogsisana, ma garateen? Iyada systemka oo dhan hagaajinaysana. Yeah, so waxyaabahan ku jirta keto dietka aad ku jirtaan, ood ka fogaanaysid heedha burka, aad ka fogaanaysid ama burkiisas ka qaadeen, baradhada waa cuni kartaa, qamadiga oo dhammaystiran waa cuni kartaa, heedda waa cuni kartaa. Yacni muhiim bay bani aadanka maskaxdiisa iyo korintiisa ay muhiim u tahay. Misirtu ma gaadhayso nafaqada qamadiga, ma gaadhayso, ama heedda. Ya, boorashku ma gaadhayo qiimaha qamadiga. Flaxseed iyo chia seed ma gaadhayso qiimaha qamadiga. Always qamadigu waa number one. Always qamadigu waa number one. Sida aanad subaga xoolaha uga maarmi karayn, sida aanad hilibka Ilaahay sameeye uga maarmi karayn, wax bedeli kara ma jirto. Laakiin adiga haddaa bukaan tahay, waa inaad jirkaaga kabtid oo talooyinkayga dhegeysatid, se jirkaaga u kabtid, aad cuntada u cuntid. Muhiimaddu waxa weeyaan inaanad cunto ka maarmin for long term. Ya, dadka imika bukaan bay noqdeen lan waxay ka maarmeen burkii. Dad baa ii yimaada oo qaba diabetic type 1 oo aan siiyey bur ama aan siiyey baradho. Anu masir qof ma siini karo, ma fahanteen? Manihina Hindi waa ku kaas.